Wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa sheegay in Israa'iil ay kala noqotay sharcigii xagga safarka, taasi oo qayb ka ah tallaabooyin ciqaab oo isaga ka dhana. Ra'iid Maaliki ayaa war uu soo saaray Axadda maanta ku sheegay inuu ka soo laabanayay caleemasaarka madaxweynaha Baraaziil markii lagu wargeliyey in Israa'iil ay ka laashay sharcigii socdaalka ee madaxda sare ee Falastiin, taasi oo u oggolaan jirtay inay si fudud ugu safraan dhulka la haysto ee Daanta Galbeed si ka duwan Falastiiniyiinta caadiga ah. Go'aankan ayaa waxa uu muujinayaa xariiqda adag ee ay dowladda hadda jirta durtaba ku wajahayso Falastiiniyiinta maalmo yar kadib markay xilka la wareegtay. Tallaabadani ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli rabshado ba'an ay ka socdaan Daanta Galbeed ee la haysto. Axmed Doolhon, Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.